Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Nuur. Weli waxaynu ku jirnaa casharadeena geometriga, xaglaha ayaynu ku jirnay maalmaha dambe. Maanta insha Allah casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo sawiro xagal lagu siiyey cabirkeeda iyadoo la isticmaalayo protractor ama xagal beeg. Tusaale ahaan, hadda waxaana la siiyey, kasoo qaad xagasha COB oo cabirkeedu yahay 80 degree ayaa waxaana la yiri sawira xagasha. Marka ugu horeysa waxaynu sameyneynaa, waxaynu soo diyaarsanaynaa qalabka aynu ku cabiri lahaynay xagal beegi. Xagal beega ama protractorka xagga hoose waa baseline-ka, waa halka ay ku dul dhici doonta angle-keena 0 degree ama cabirka aynu ka bilaabi doono. Marka halkaa waxaynu ka sawireynaa falaar yar. Falaarta ayaynu sawireynaa oo ku dhacaysa baseline-ka, aynu u bixino falaarta OP. Okay, marka waxaynu soconaynaa, marka halkaa ayaynu ka soconaynaa falaarta ku cabe aan ku sawirnay ilaa aan ka gaarayna 80 degree. Waynu soconaynaa 80 barta ay ku qoran tahay waa xagashana la weyda cabirkeeda, halka ayuu ku dhacayaa. Point yar ayaynu u sameyneynaa, pointiga aynu u bixino C. Okay, line-ka mari lahaa aynu soo sawirna. Marka line-ka halka ayuu ka baxayaa. Marka xagasha sida ayaan ku sawirnay. Xagasha marka cabirkeeda waxa weeyaan waa 80 degree, xagasha COB. Mar walba xarafka ku qoran vertexka angle-ka ama geeska xagasha mar walba wuxuu gelayaa centerka, ama waxaynu dhihi karnaa xagasha ama angle-ka O cabirkiisu waa 80 degree. Okay, haddana waxaana la siiyey cabir kale oo ah angle-ka EFC oo cabirkiisu yahay 80 degree. Sidoo kale waxaynu sawiraynaa marka line, line-ka aynu u bixino asna FC. Line-ka ayaan ka bilaabeynaa cabirka ilaa 130, halka ayuu ku dhacayaa gacanta kale ee xagasha. Aynu u bixino pointiga isna E. Aynu sawirna marka line-ka mari lahaa pointiga, halka ayuu ka baxayaa. Xagasha marka cabirkeeda EFC cabirkeeda waa 130 degree. Sida ayaa u sawireysaa xagal lagu siiyey ama given ah. Xagasha noo xigto waxa ay tahay waa KLM oo cabirkeedu yahay 200. Okay, waxaynu sawireynaa line, line-ka aynu u bixino K, cafwan, LM aynu u bixino. Aynu soo cabirno marka ilaa xagalbeega. Waxayn haa xagalbeega markaynu soo sawirno ayaan soo cabirno ilaa halkaa waxa weeyaan waa 180 degree, sax? Waa halka ay cabasho ay ku eg tahay cabirka xagalbeega uu ku eg yahay waa 180 degree. Marka xagashana la weydiino waa 200. Marka maxaa naga dhiman? 20 ayaa naga dhiman degree. Marka waxaynu sameyneynaa marka line-ka waxaynu sameyneynaa line yar oo ku meel gaar ah. Line-ka marka waa 180, weli xagasha waxbaa naga dhiman, maynu gaarin. Line-ka hadhow qadka ayaynu ka saareynaa marka aynu helna xagasha cabirkeeda saxda ah. Aynu marka xagalbeega aynu ku darno 20 degree, halka ayuu ku dhacayaa pointiga. Marka pointiga aynu bixino K. Line-ka marka meesha ka saar. Xagasha marka cabirkeedu waxa weeyaan waa 200. Marka hore waxaad, cafwan, marka hore waxaa haystay 180. Hadda marka aynu cabirnay 20 kale, marka waa 200 oo tamaam ah. Line-ka marka hadda waxaan nooguma baahnin, marka hore xisaabta saysan noogu qalqalin darteed ayaynu u sameynay. Line-ka yarka oo 180-ka ah oo ku meel gaarka ahaa meesha ka saar. Marka xagasha KLM ama xagasha L cabirkeedu waa 200 oo degree. Okay, xagasha noogu xigta ama tan ugu dambeysa waxa ay tahay waa RST oo cabirkeedu yahay 320 degree. Xagasha Si aynu u sawirno, marka hore waxaynu sawiraynaa line yar oo ku dhacay baseline-ka protractor-ka. Line-ka aynu u bixino, falaarta aynu u bixino S T. Okay. Waxaynu ognahay in ay halkaa tahay, cafwan, halkaa haa uu ku fadhiyay baseline-ka inuu yahay 180 degree. 180 degree marka aynu ka jarno 320 oo xagasha nagala doonayo, maxaa noo dhinaanaya? Waxaa noo dhinaanaysa 140 degree. 140 degree marka xagasha dhinacan kale ayaynu ka soconaynaa halkaa pointiga. Marka 140 degree markaynu halkaa kasoo qaadno oo 180 noogu qorneed, halkaa ayay ku dhacaysaa pointiga aynu bixino R. Marka line-ka mari lahaa halkaa ayuu marayaa, wuxuu ku dul dhacayaa marka halka ayuu ku dul dhacayaa ee 140 noogu qoran tahay. Marka xagasha ama angle-ka cabirkeedu waxa weeyaan waa 320 degree. Sida ayaad u sawireysaa, aad bay u fududahay. Marka ay 180 ka weyn tahay unbay xoogo xoogo isyar bedeleysaa, inta kale aad bay u fududahay qaabka ayaa loo sawirayaa. Casharkeena maanta ayuu ku dhan yahay. Intaan kulmi doono casharadeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.